Soo gelaya wariyaha oo teeraa soo gelaya oo wixii halkaa ka buuqa oo dhan baa soo gelaya. Dadka hala laayo niyo, dil ha lagu xukumo.
Heerana Cirun baa dirsaday.
Aad baad ii salaamay.
Dalka joogana Cirun baa dirsaday. Isaga ha lagu xukumo, isaga ha lagu qaado. War horta hadal badan danima taalle. Cirra isagaa jabhadan samaystay, buurtanna isagaa fuulay, Jabuutina isagaa ka keena, waa kaynanka gaashaanbur darajada siiyey. In Axmed Tuurna isagaa yidhi ordo Burco qaylaa tago oo ka maanta beliis ku-xigeenka siiyey. Haddii cid la dilayo, Cabdiraxmaan bay askartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku maqanta, beelahana fidna dhex dhigay, annagana horkacoydi xabadda isu dhiga. Haddii cid la dilayo, Cadda Gudana isagaa ku yidhi haba Subeerawal ahlu naar ku sheeg. Sultaan Xasan isagaa soo kaxaystay kuwa habar
Aragtidaadu adiga Liibaan bay maqlaysaa.
horta maya Sug, haddii cid la dilayo Cabdiraxmaan ha la dilo.
Waxaad leedahay dembiga ninkanaa galay baad leedahay madaxweynaha.
Dee maya, eeg, ay dadkan la leeyahay laga hadlaya la leeyahay dalka dembi bay ka galeen, aayatullahigoodii baa jooga meeshu shay cirfiid fadhiya, shaydaan muxuu sheegaya?
Haddaynu aragnaaba shaqada la wada baynu aragnaaba, taacdi kuguma diidan, waa kuu makhraati furaya.
Eeg, waa qodob dee cad. Marka weriye yaroo miskiina maxaaba loo sheegan kii ku shaqaystay ha la dilo.
Waa mahadsantahay.
Fayrasku meel buu ka yimi.
Waa mahadsantahay.
Midna waa
Cadow jabiyo ka fada.
Waa Subeerawal waxa leeyahay wuxuu doonayaa 3000 oo ciidana oo gadabuursi oo gadooday oo Awdal State lagu tilmaamay dushiina inay soo fadhiistaan. Horta arrinta ka diyaar garooba. Habar Jeclaa gabal ugu dhacay oo aakhirkii isaga hoos timi siday u daba socotay markuu waxa weeye ciidankii dhabarka ka soo jabiyey, ummadiina kala guray, Laascaanoodna qalalaasa ka shiday, ayaa dusha Habar Jeclo lasoo duldhigay. Marka ayaan kaadidu sara joogga idinka imane, ka diyaar garooba Awdal State iyo wuxuu soo wado iyo kacdoonnada inuu idinkuna maamuluu doonaya.
Absolutely, Liibano. Wallahi waa runtaa.
Waar horta inuu idinku maamuluu doonayo, xiliyaha idinkaga saaro. Dilaa idin dul fadhiya 3000 oo wiilo qoryo sitaa, xaggee idin qabanaysaa isaga? Markaa waxay uga baahan tihiin hub iyo rasaas inaad dila iska eegtaan ciidamada kacsan meeshan. Gadabuursina hadduu Awdal State ku dhawaaqo, uu kaco sidii qolada kala noqdo, dee cidba ma yaqaana, qori buu sitaa, waana dariskiina. Ninka kicinayaana waa isaga, inuu idinku maamulona wuu doonayaa. Caqabaaladu diraya iyo talaxumad iyo haad iyo mayada mashruuc buu uga dan leeyay meeshan inuu 30 sano fadhiyo, Hargeysa idiin fadhiyo. Aragtidana wuu aaminsan yahay. Taasina Habar Jeclay ku dhacday sidii u soo waday isaga hoos timi. 2000 oo wiil maalintii Habar Jecle ka dhimanaysay muu hadal. Sheekh Shariif baa u hambaliyey, Caddi Guda warqad qorbiriyo ilaa ciidanka Garxajis shaki ha galo. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka la yidhaahdo ina Xirsiqani waxay isku dileen jabhaddii gobolka Sanaag ee laga baabiiyey. Habar Jeclo siduu u soo waday ayaa maalintii ciidanku jabay ay go'aanka qaadatay, Dhulbahantana quwaystay. Idinkana haddaba maalintaa go'aan ha qaadanine, halkii Habar Jecle la gaadhsiiye in laydin gaadhsiina ka diyaar garooba 3000 oo wiil oo Awdal State ah oo uu isagu qorshaynayo siduu Isaaq xiniyaha uga saaro, oo labadii daraf ee Habar Jecle iyo Habara walba xiniyaha uga saaro, ila ciidamo idin dul fadhiya, aad deetana hoos fadhidaan. Kursina idin weydiisan maayo, kursi talena idin weydiisan maayo. Marka hore khiyaamee buu islahaa, way la gooday. Maanta se wuxuu doonayaa 3300 oo wiil oo Awdal State dushiina inay fadhiistaan. Ugaaskana way ka wada socdaan iyo Sultaan Wabar oo shalay hoosta ka wada shaqaynayeen. Yaa la idin khayreene, Habara walay ka diyaar Muusena in la toogto waa la doonayaa, ka diyaar garooba.
Aad baad mahadsan.
Nin walowba hoosta wax ka ururso.
Liban abti, aad baad u mahadsan tahay. Caabiyo, halkaa aan ka qaato meesha dee haddii la hadlaayo siyaasiyiin ay isugu yimaadaan.
Seerow, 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 xoog baad ku jiidhaa meesha.
Okay. Caabiyo, waxaa samaysaa, Caabiyo, waxaa samaysaa 5 daqiiqo u saar, 5 daqiiqo u saar.
War waanu diiday, maanu diiday, maanu qaylin caabo meesha ninkan buud saarnay 2 saacadood.
Dee Adigaanay hadalka nimanka kale muudka ka soo baxeen inaad maxaad la qaylinaysaa?
Dama inaad haysa ixtiraamka.
3 daqiiqo.
Horta anigu horta laba kelmadood oo iska tegay, waa laba kelmadood. 2 minute baa, 1 minute baan hadlayaa misuga.
Aamusanay anigu waa lay dhiibi haddana kolba waa lay tuuraya caabiyo.
War horta waynu salaamay nimayo. War horta nimayo, wixii dhacay ee hadda Boorama ka dhacaya nimayo, way nagaga xumaanaysaa baan qabaa anigu fikradeeda. Taa ka dhacday Laascaanood way ka xumaanaysaa, wayna nagaga adkaanaysaa. Laascaanood waxay dabada ku haysaa Xamar oo waxba oolin. Halkan meel ka khatarsan bay dabada ku haysaa, halkan waxba ka sheegi maayo waaweyn. Markaan waxaan leeyahay reer Somalilandow, eeg, dowladdu hadday ku dhaqmi weydo adduunka, eeg, agreement baan wada gallay, constitution bayn samaysanay, constitutionkeena waa la tuuray. Public opinion baa shaqeeya, public opinionka dadka xooggaa baa shaqeeya. Ibrahim baa soo noqday. Ibrahim su'aal inaan weydiiyaan doonayay ayaa shaqeeya, tiina waa la tuuray. Ilmaadeerayaal, maanta anigu waxaan qabaa oo aaminsanahay halkaa Boorame, nimankaa Boorame joogaa qaranka iyagaa soo aasaasay qarankii, sidii bay u hayeen, sidii baa loogu yimi. Waa la isku dayay, 150 meelood baa laga gujeeyey oo lagu dayey.
Way diideen inay halkii ka soo dhaqaaqaan. Maanta waxaan dadka baqdinta igu beeray aniga horta cadow dabadda nagaga yimi oo inagu soo duulaya way ka adkaan kartaa, laakiin talada adigu aad dhex adigu ku fuliso, mistake tale aad adigu fuliso ee nimankii qaranka kula hayay aad tidhaahdo dee iska wax iska taga oo tala dabadda ah aad ka doorato, side effectigay nagu keentaa wuu nagaga xumaanaya wixii hore. Eeg, talada Laascaanood dabadda ka timid badideedu 90%, inta kaleba gudaha ka timaado, laakiin halkan dadkii qaranka kula hayay oo taladii weli qaranka aad ku oga waayo. Eeg, 1% 1% wax ka yar baa nala joogay markii hore iyaga, laakiin halkan 90% baa kula joogay. 90% kibad imika tuurtay oo public opinionka xitaa diiday. Horta arrintaas waxaa qabaa inay nagaga xumaanayso taa Laascaanood haddaan maanta wax laga qaban. Mid baa inala gudboon innaga. Ibraahim waxaa sheegay baalka Ibraahim wuxuu waraynu ka kacno reer Soomaaliya, daraftu daraf, wixii Soomaaliya jecelow, qarannimada jecelow, aynu ka mudaharaadno. Okay, horta mid baan odhanayaa talaa Liibaan. Liibaano, inaan nin dhalinyara oo codkana baa tahay. Eeg, qofku wuu khaladkiisa wuu qiraa, waad qiratay, waad khaldantay, waad qiratay, laakiin eeg, qabiilka aad wado qarannimo ma keeno. Inaad qarannimada istaagow, qabiilka waad ku khasaartay leene. Qabiil ka soo gudba, wixii hore iska dhaafo, bal qarannimo nagu hogaami. Ibraahimna mid baan ugu hambalyaynayaa. Eeg, Ibraahim tukaaga wanaagsan waxa weeyaan isagu qabiilkiisii ima rufuulay, qarannimo ila hadda taagan yahay. Adeerkii haddii yimaade, walaalkii haddii yimaadena qarannimo taagan yahay. Marka Liibaano, wixii oo dhan aad dhacayna adeer, eeg, qarannimadii qabiilkaa wuxuu keenay inuu qarannimadii dhaawaco. Dib dambe qabiilna qarannimo ma dhiso. Maanta ku tusaale qaado taad shalay ka shaqaysay. Marka inaad ceebna haygu ahaato, khalad haygu ahaato, talaan ku siinayaa inaad qarannimo fuulo.
Anigu haddaan Garxajis ahay, Habar Jeclo Garadag bay kusoo dhistay siciimiyadoodii dhan, Siiraanyo halkaasay ku shireen, Habar Walba way ku dhistay. Haddaan idhi anna Garxajis ha shiro, ma ninka macaalimul qayb baanay, ninkaa khaldan waanaan idinku waafaqay. Shalayna naga soo bedelaa lahaydeen. Ma Ciro mise Garxajisnimada iyo reerka yaga iyo inaanu annaguna wax raadino, dadkun baan kala sinaa. Hadday qalatayna adna waad ku jirtaa, beel welibana waa ku jirtaa, adna waa ku jiraa. Laakiin Ciro inay qalatay anaaba ka imi, waa qalad. Isaga waxay watay iyo caddo guday iyo buurtii iyo beentii wixiiba xaaraan bay ahayd.
Eegi fa waa ka baxay. Mid kastoo qabiil ku doonay wuu khaldan yahay baan ku idhi. Ee wixii hore inteen wada laabnay gebigeen, inteen wada laabno, qarannimo aan ka wada hadalno, waana ka baxay.
Sax.
Aad baad u mahadsantahay, Moriso. Labadaada daqiiqo soo koob. Ayaan baa ku xigta, Seer baa ku xiga, bisinka saasaa u soconaysaa daqiiqada.
Aroorta waa idin salaamay dhammaantiin.
Ya.
10 jeer baan dhacay bisinka ee u kaadi, anaa kaa horreeye.
Maxaa tii bisinka?
Fadhiyey.
Anaa kaa soo horreeye. Cidima may joogma.
10 jeer buu marba dhaco soo noqday, moogte marka.
Waa lay tuuray, 10 jeer baa lay tuuray bisinkaay.
Okay, ku soco. Waxaan
Dee Caabi baa dadkii gacmaha ka ururiyey, ma garanayo. Caabiyo, ma adigaa dadka tuurtuuraya?
In adeer, waxaan tidahdaa qof soo qabo, dabeetana automatic bay dadkiiba usoo galeen. Qolkayga ku save garaysay yaan u malaynayaa, dadkiiba waan ka wada saaray, hadhow baan kusoo celinaya.
Okay, may ku socoynada.
Aroorta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Liibaanna waan salaamay, Ibraahimna waan salaamay, madasha kalena waan salaamay. Horta anigu laba qodob ama saddex qodob baan caawa kusoo ururinayaa. Qodob waxaan ka hadlayaa arrinta Boorama ka dhacday iyo arrinta xukuumaddu soo saartay ee ishuwan, sidee bay ku timi, maxaa ka dambeeyey, qodobkaasaan kaga hadlayaa. Qodobna maxaa xalku muxuu yahay. Qodobka ugu dambeeyana waa maxaa tala aan siinay shacabka reer Somaliland
One second, one second, Morris Osug.
Ee qarannimada Somaliland neceb, ee qarannimada Somaliland jecel ee jecel.
Shaashada cuslaanaysa ee shacabka Somaliland Shaashada kor inoogu qaado walaalayaal.
Waay, shaashadana garaaca. Haa, war dee caabiyo, waad iga soo dhex gelaysaa, wixii way kala yaacayaan, markaas ha iga soo dhex geli. Horta waxaan tacsi tiiraanyo la u dirayaa dadkii caawa meeshaas wiil baa ku dhintay. Wiilkaas tacsi tiiraanyo le baan u dirayaa. Saddex afar qof oo kalena way ku dhaawacmeen, afartaana inuu Ilaahay bogodhayo. Waxaa meeshaa ka dhacayna inuu Ilaahay intaa inagaga soo ururiyo. Qarankeena Somalilandna inuu maxaaday waxan iyo wax ka badanba uu soo maray. Laakiin haddaba maxaa taala? Waxa taala horta xukuumad waxa taala shacabkii reer Somaliland oo dhami u heelan yihiin, oon mucaarad lahayn, oo ummaddii oo dhami la socoto, oo iyadii gacmaheedii mucaaradad ku samaysanayso.
Bal xukuumad iyadu dabkii isku qabanaysaa oo baasiinkii sidata yaa wadi kara? Idinkaa idi weydiiyey reer Somaliland owe, xukuumad iyadu baasi dabkii iyo intay baasiinkii meesha ku rushayso ayay taraqiina ku qabanaysaa ama kabriid ku qabanaysaa, soo isla ololi mayso. Waa xukuumad baasiin iyada iska daba sidata. Baasiinku waaya haddaba? Baasiinku waxa weeyaan ninka daraqa ku qabanaya waa Khadar Dhukur, ninka baasiinka meesha ku rushaynayaana waa Jaamac Gaabush. Haddaba shacbiga reer Somaliland, codkaa duubta, wallaahi oo bilaahi inaan qof dambe la weydiinay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalkan uma taliyo, annagaa soo ogaanay, annagaa reer Somaliland caawo xaqiijinayna.
Morisow.
Iikaadi inaadeer, iikaadi inaadeer, iikaadi.
Shacabka Somaliland waxay doorteen Cabdiraxmaan.
Inaad iikaadi, iikaadi, waxay doorteenba ma naqaane, noo kaadi.
Okay, waa ku socda.
Dee maxaad hadalkaad naga soo dhex gelaysaa?
Wada wada inaadeer.
Waxaanu idiin xaqiijinaynaa inuu dalkan nin Jaamac Gaabuush la yidhaahdaa uu darawalkii u qabtay gacanta iyo Khadar Dhukur. Haddaba labadaa nin anigu waxaan rabaa, Cabdiraxmaan bay dadku doorteen. Cabdiraxmaan oo adigaa lagu doortay, adigaana dalkan inay baxay 64% ku doorteen. Jaamac Gaabuush iyo Khadarna dalkan ma sii wadi karaan, intaa in ka badanna shacbiga reer Somaliland kuma sii eegan karaan. Waxaad noqonaysaa xukuumaddii ugu muddada gaabnayd baad noqonaysaa ee dalkan ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxyaabahaad u socoto wax loo dulqaadanaya ma aha. Waxa caawa Boorama loo sameeyey oo ka dambeeya wax kale ma aha. Waxaa la yidhi waranka iyo weedha maxaa isku soo beegay? Waranka iyo weedha maxaa isku soo beegay? 6da bisha waa maalintii baxayday xeerka aqoonsiga looga doodayey. Caawana bishu waa imisa? Waa 5. Waa message la dirayay oo la leeyahay maxaa sidii failed state lahayd meeshaasi haddii la aqoonsaday iyagaa islaynaya, in adduunkii la tuso, wadamadii inoo heelanaa la tuso. Cabdiraxmaanna nin aqoonsi u socda ma aha. Cabdiraxmaanna nin qaranka Somaliland aqoonsi u doonaya ma aha. Annagaa caddaynayna, annagaa caddaynayna. Waxaan ku caddaynaynaa shalay toole xukuumaddu waa tii hal go'aan yeelata. Hadday bahashu dacar ka qadhaadhahay, hal go'aan waa inaad yeelataa. Go'aankaad yeelanaysaa muxuu yihi? Shalay toole wasiirkaaga arrimaha gudahaad usoo dhiibtay, wuxuu yidhi xeerkaasi fidnuu wataa, laguma qabanayo, isagaana runta sheegayey. Sidaa xeerka markii hore aad uga hortimina inaad kusii socotay ahayd. Reer Boorame caawa hal qof baa ku dhintay, afar qofna way ku dhaawacmeen. Hadalkii yaraayo wasiirka warfaafintuu yiri, wuxuu yidhi, buu yidhi ninkii halkan ka hadlayay qaar badan oo ka hor iyo maalmuhu isku eega, bishu waa Diisembar, mudaharaadadu noocay u bilaabmeen bay u bilaabmeen. Haddaba si aanay tii Laascaanood oo kale u dhicin, shacbiga reer Somaliland horta waxaan faraynaa, fariinta aan faraynaa waxa weeyaan inay reer Boorame, siduu Ibraahim inoo sheegay, aynu garab istaagno, inay magaalooyinka oo dhan aynu ka mudaharaa banaanbax selmiya samayno, aynu isku soo baxno. Xeerkaas Jabuuti soo walwaashi iyo failed state ee Cabdiraxmaan oo federaalka hoos fadhiya, wallaahi federaalku hoos fadhiya, anaa been sheegayne. Jaaca Gaabush baabay fadhiya, ma federaal baa iga maqan? Jaamac Gaabusho iyo muxuu iyo teero NISA ahaa, NISA yaa cafiyeba. Qofku hadduu qofku sirdoon soo galo, sidan halkana habeenkii hore uga sheegay, laba mid uun buu leeyahay. Labada mid uu leeyahay waa in la dilo ama in xabsi daayin lagu xidho. Ma garatay? Qadar baa inoo timi, xafiis bay furataa la yidhi. Haddaba xafiiskaa Qadar dhibaato weyn buu inoo soo sidaa. 20kii milyan ee xalay tolaan halkan ka sheeganaya la bixinayay, shantaa qofee caawa, afartaa qofee dhintay iyo maxayde qofkaa ku dhintay iyo afartaa dhaawacaa iyo dhibaatadaa socota ayay Qadar durbey naga dhex bilowday. Qadar meel ay gasho oonay dhibaata ka bilaabmani ma jirto. Qadarna waa in haddaba xukuumaddaasi si deg dega uga noqotaa. Ma garatay? Markaa shacbiga reer Somalilandna waxaa idinla gudboon laba mid baa idinla gudboon. Labada mid ee idinla gudboon waxa weeyaan, waar xukuumaddii shalay toole, sidaa Liibaan uu sheegay halkaas, Liibaan Cadaala uu sheegay, aanu shalay toole maxayday aanu wadnaanu soo dhisnay, daadar waan ku khasaarnay bahashii. Noocii aanu doonaynay annaga may noqonin, nooc kalay noqotay.
Jaamac Gaabuush baa meeshii fadhiistay, Khadar Dhukur baa fadhiistay, waxaan la garanayn baa fadhiistay, Teeraa jooga. Nio bal adduunkan aakhiru sabanka aaga Muuse Biixi baa lagu leeyahay airportka xabad lagu ridaya, Teerana filinkiisii 250 baa lagu daawanaya. Yaa
Soo koob.
Adduunku waa Maadays, dadkuna way matalayaan.
Soo koob. Soo koob. Morrison.
War niyo bal ii kaadi niyow, caawa aad baan u cadhaysane, aan cadhabaxe. War markaa niyo anu waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandow, qarankeenii Somaliland maanta god adag buu kusii dhacayaa. Badbaaduu u baahan yahay, badbaadaduu u baahan yahay waa inaynu ka badbaadinaa dadkaynu maxaaday meesha saarnay. Maxaa kee Beegsiyo usoo qori? Waa xaqiiqe. Beegsiyow, ma qabiil baynu wax kusii eegnaa qarankii Somaliland maanta reer Boorama waa dadkii
Morisow, Morisow, aragtidaada dadka samuuradda joogaa u jawaab.
Aragtidayda aragtidaydaan soconaya ikaadi.
Hadalkaagana kelmad ka soo
Marka anu waxaan leeyahay, hadalkaad iga dhex gelaysa. Anu markaa waxaan kusoo ururinayaa, Ibraahimna su-aal baan sii weydiinaya, ana hadalna waxaan kusoo ururinayaa, war qarankii Somaliland wuxuu u baahan yahay badbaado. Ibraahim, anu su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ka arkay baraha bulshada adigoo Muuse Biixi kolley soo dhaweynayey. Muuse Biixi madaxweynihii hore, Ilaahay xafidullah, Ilaahay xafido, adoo soo dhaweynayey oo maxaa Dubay kusoo dhaweynayey. Marka madaxweynaha bal arrimihii dhacay ina ma kala sheekaysatay, wax ma kaaga sheegay xaaladdu siday u dhacday? Su-aashaasna waan ku weydiinayaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay qarankiina ilaashada, qaranka wayn wada ilaashanaynaa. Somalilandna maalmahan maalmo ka adag bay ka soo baxday, aqoonsigina insha Allah bismillahi kariim innagaa laynoo baahan yahay, waa imanayaan.
Ayaanay muud gal saari kari.
Marka dowladda failed state ee maanta Israa'iil usoo hanjabtay ayaa lagu qarinaya wixii Boorama caawo ka dhacay. Aadna waan idiin salaamay.
Waa mahadsantahay.
Qolooyinkan EVC ka hadli kari waayay Boorama dhibaatada usoo raray.
Ayaanay ka soo bax muudko, adiguna 2 minute kusoo koob. Bisinka ayaa adigu marka. Okay, 2 minute kusoo koob, dadku wuu badan yahay, waana xilli dambe.
Maxaa tiri bisinka?
Khadkaa ka go'go'aado.
Hadal Hadal.
Khadkaa ka
Ayaa badan.
Okay, horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. In horta muhiimaddu waxa weeyaan waxaan oo dhan wixii maxaan idinla sheegayay un weeyaan, wax ka duwan aanu soo biiray ma garanayo inuu galbeedka dagaal ka abuurmi doono. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, haddii dee aynaan ahayn dad aan waxba maqlayn mooyaane. Inay tani imanaysana waynu ogeyn, Cabdiraxmaanna waynu ogeyn. Muhiimaddu waxa weeyaan oona maxaan ku dhahday aan weligeed laga garaabin oon la odhan karinna xataa in maxaan ku dhahdaye garxajisnimada ama maxaan ku dhahday reeraha shiraya. Waa run oo way shiraan reeruhu, oo subeera walba way shireen, oo waa kuwii soo kala reebay Jamaal iyo isheeg Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaalina Biixi Yoonis. Habar Jeclana way shirto, waa kuwii soo kala reebay Saleebaan iyo Siraanyo. Marka iyagoo reero horta saasay isku soo kala reereebeen. Reerka Garxajis waxaa lagu diidanaa waxay ahayd ninkan aad wadataaneed keensanaysaan baan ahayn nin hadal adayg leh ama madaxnimo u qalma. Intaas horta inta laysku haystay een weli la fahmin. In Faysal Cali Waraabana maxaan ku dhahday waa kii xisbigiisu isaguna Cabdiraxmaan Imanba waa kii in badan taagnaa. Waa tii aynu siyaasadaynay ee jeegaantu siyaasadaysay ay sameeyeen. Cabdiraxmaan iyagaa meesha keenay. Xisbigan Kulmiye maanta tacaabaya ayaa Cabdiraxmaan keenay. Anigoo taageersan xisbiga Kulmiye, haddana runtu dee waa in runta ka hadashid. Iyaga Cabdiraxmaan keenay si aanay cod u helin Faysal Cali Waraabe oona kursiga u imanin Garxajis ayaa Cabdiraxmaan meesha loo keenay. Marka waxaan maqli jiray qofkaasaa maxay yani waxaa eeday maahmaadii anu ma kala wan ilaabay. Marka waxaan aaminsanahay horta xisbiga Kulmiye wuxuu eeday Cabdiraxmaan tuu ku sameeyey inuu Muuse ka fadhiyi kari waayey, inuu balaayo dhan soo waariday, inuu waxan ku nooc walba yimiday, inuu ku waalan yimiday, inuu ku miir qabaa yimiday, wax walba de waa ku yimiday. Ilaan ee qofku markuu xusbi uu haysto waa inuu dalkiina u damqanayo, dadkiina u damqanayo, samcadiisina ilaalinayo, wax walba de ilaalinayo. Laakiin qof markuunu de damiir lahayn waxba ma ilaalin karo. Horta Cabdiraxmaan inagaa keenay.
Yaan laga caban Cabdiraxmaan. Cabashadiina dee Garxajis wuu taageero markay arkeen inaynu kala jajabinayno u mirqaanay.
Ma maqlaysaa?
Sug, waan soo dhamaynaya, waan soo dhamaynaya, mee waan soo dhamaynaya in yar sug.
Madaxweynahan ayaa la
Iyaguna way inoo mirqaameen. Sugda, waan dhigaya walaale. Iyaguna way inoo mirqaameen. Taa horta halkaasaan kaga baxaya. Waxay noqotay dagaalka Laascaanood 2017-kii Muuse Bixi kuma guuleysan dagaalka waqtigii lalahaa dagaalba ka dhacaya Laascaanood. Taa markan ka yimaado, 2023-kii dagaalku markuu inagu dhacay, waa tii lalahaa galbeedna uu ka dilaacaya. Waa runoo dee waa kaa ka dilaacay, siday doontaba ha noqoto. Waxaana Qatar iyo Jabuuti baa wata, waana maxaan ku rahday wixii uu ka tegay Farmaajo dee u wada qornaa. In Cabdiraxmaan kana leey muu hadla ama ha noqoto ifisa ama arrimo kale ha noqoto, ma hadli karo. Dee waa qof ama sir laga haya ama lacaga lasii cadeyme laga keenaya, markaa ma hadli karo. Isagii xukuumadda maanta joogta ma hadli karaan, waa inay aamusnaadaan, dantaa ku jirta. Taa markan ka imaadana, in waxaa jiray ciidan lasoo tababaray oo waqtigii maxaan ku dhahday la tababarayay joogay dee Farmaajo. Ciidan waxaa jiray gaar ahaayo lasoo tababaray oo ayaamihii uu qabsaday Cabdiraxmaan lahaa go'da yar bay joogaan, Allahu aclam. Ciidankaas xaguu maray? Madaxtooyaday joogaan baa la yidhaahdaa, laakiin aanu ma garanay xaggay joogaan. Ciidankaasoo inay Somaliland burburiyaan looguma talagelin. Soo ciidankaas Muuse Bixi waqtigu joogay dalka kama madnuucin, soo Cabdiraxmaan muu soo daynin. Ciidanku sayay duulaan ku ahaayeen. Eeg, waa inay maskaxdiinu walaal shaqayso. Cabdiraxmaan dadkii moodayay inuu Cabdiraxmaan qof wax taraya ama Somaliland ama cid kale wax tarayana, dee dhaqdhaqaaqiisa iyo aragiisaynu ka hadlayan. Sababaa Cabdiraxmaan waxaa aaminsan inuu dhammayn. Runtaa fiican soo maa ma dhammaa. Intaa kasoo joogsaday nagu yiri, maxaan ku dhahaa, hudheel baan ku darsaday lacag. Haddana wuxuu yiri dastuurkii ma ogola. Hadalladiisu way isjiirayaan. Qof markuu madaxweyne noqonayana waa inuu maxaan ku dhaha caafimaad qabo oo dee dadka hogaamin karayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, meeshan sidaad sheegteen waxaa hogaaminaya Jaamaca Gaabuush, ciddii doontaabaha kusii dhex jirto, iyo maxaan ku dhahday Khadar baa hogaaminaya. Cid kaloo hogaaminaysaa ma jirto. Cabdiraxmaanna wuxuu joogaa for sample. Marka Cabdiraxmaan inaynu ku xiiqnaba maaha, waynu ka dharagsanayn. 14 sanaynu Cabdiraxmaan arkayna, hadalkiisa, dhaqaaqiisa, wax walbaynu ka dharagsanayn. Ma fahantay? Muhiimaddu markaa waxay tahay ina maxaan ku dhahday dagaalka galbeedka ama Sabaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaado, haddaanan wanaag lagaga hortagaynin, ina xumaan lagaga hortago oo qabyaalad lagaga tago oo la dhahdo kana xiga kana fogeynaya. Innaka wax ina naasibaya reer Somaliland haddaynu nahay maaha, waa wax khalada oonan fiicnayn weeyaan. Kana waad soo dhaweysaysa, kana waad ereysaa. Haddii cid la yidhaahdo hala taageerana, dee anu Sabaro maa hala taageero odhan lahaa.
Ayaanay Ayaanay isug meesha dee inagu dowlad baynu waxu dhiibanay, dadkaasina dowladdii ka mid yihiin.
Haddii la weydiinayo.
Si dowladnimo haddaan dowladdeenu u abaarayn reero kale taageeraya iyo reero meesha maraya, dee anigu ma garanaya inaad marka dowladdeenu dalka u dhiiban
Shicibkaa ka qayb qaadanayo dadkii isku diray sidii Laascaanood, inaad Laascaanood innagaa isku dirnay dadka.
Dowlad iikaada inaad dowladdanu dalka u dhiibanaba waxaan ka shaqaynaysaa. Marka hadalkaaga kelmadda ugu dambaysa soo gaabi, way badan yihiin dadku, ku dhamayso. Raalli ahaa, waan kaa dhex galay.
Dhamaynaya hadalkayga. Waxaan leeyahay ku gebagabeynaya hadalkaygu uu yahay, Liibaanow inaadeero, miyaanad ogeyn Cabdiraxmaan inuusan yahay musab? Waxaad ku ogeyd baaqi damiirbaad ku yara ogeyd oo kugu harsanaa. Intaasaan kaga baxaya hadalka.
Bisinka adiguna soo koob, dabeetana seer, dabeetana su-aashii la weydiiyey Moris weydiiyey waxaan ku
Dadka hoos jooga u baahana soo qabo oo dadka saacadda iskaga xidha hadalka.
Waaye bisinka ma joogtaa? Adiguna labadaada kelmadood dabeetana.
May maqlaysaan?
Haa, khadkuna wuu kaa gogo'ayo, khadkuna wuu kaa casaanayo, wuu kaa gogo'ayo. Ku socodka waa lagu maqlaaya labadaada kelmadood.
Walimka waad maqlaysa. Waxaan ka fogaaday neetkan ka yara fogaaday.
Si fiican.
War horta waan idin salaamayaa.
Haa, dabeetana seer baa kugu Ibraahim baa ku celinaya.
Waxa weeyaan Ibraahimna waa salaamayaa, Liibaanna de waxa weeyaan, ha, Liibaanna kolley waxa weeyaan waa laga yara xanajiyo, kole wuu iska tegay. Liibaanna waa ka inaga degay. In fact imika waxa weeyaan runtii buu kusoo dhawaaday, laakiin waxa weeyaan waa ragga loo tirinayo Somaliland inay mataqaanaa baabi'eeda ka qayb qaateen. Anigu in badan baan dhagaysan jiray, waxaana is odhan jiray talow ninkan Liibaan la leeyahay.
Bisinka may maqlaysaa? 10 jeer buu ku celiyey wixii uu soo maray, wixii uu sameeyey, waanu
Of course, maya, waan arkayaa inuu ku celiyey.
Arrinta taagan maanta
Laakiin kolleyba inaadeer eeg, stainku kaa hari maayo.
arrinta taagan maanta.
Sug, sug, caabiyo inaadeer muudka in yar ii gal inaadeer. Anigu dadka macay eeg, stainki kaa hari maayo, no matter saad isu maydho. Wixii dadkii reer Somaliland waa waxay liqsan yihiin. Imika wax badan waxaan maqlayaa habar jeclaa sidan iyo habar jeclaa sidana.
War Habar Jeclo waxay ku soo dhawaatay. Anigu waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday, wax kale lagama soo horjeedan. Waxaa la kayay Cabdiraxmaan Ciro inaan he is not able to lead Somaliland. Aniga kuu sheegaya, anaa dadka ku idhi soo bedelan, idhi waraadhe maad Cabdiraxmaan naga soo bedeshaan. Cabdiraxmaan meeshan uu u soo socdo Somaliland cadow badan bay leedahay. Meeshan hot seatkan markaad ku fadhiisato, maskaxda sida fulkaanaha ku qarxaysa. Qof u adkaysan karaya, askarina ha ahaadee, ma iska soo dhex weydaan, maadaama aad qabiil ku dagaalantadaan reer hebel baan nahayoo 35 sanaa nalka ilaalinayay. Mar haddaad tidhaahdeen anigu maba aaminsanin qabiile, laakiin haddiiba aad aaminsan tihiin, waa wallaahi markii ugu horreysa aan maqlo Garxajis waxay ahayd maran Facebook ku jira markii uu Muuse la doortay. Waan yaabay, waxaan maqlay un Garxajis. Waxaan ku yidhi, waa maxay magacanina? Markaasaa lay sheegay, ma taqaanid miyaa? Waxa weeyaan markaasaan ku yidhi, okay, so ma imika markuu Muuse qabsaday magacan ayuu soo baxay? Ilaan awal waxaynu u dagaalami jirnay xisbiye iyo mataqaanaa itixaano kale. Maxay sheekadani? Sheekadani meel xun bayna geyn doontaaye. Waxaa kasii fiicnaan lahayd in loo dagaalamo, la yidhaahdoba madaxweynuhu hadduu galbeed kasoo baxo, barigaa kasoo baxo. Adduunkuba sida mataqaanaa xitaa Bayruut la yidhaahdo Christian hadduu noqdo waa inuu muslino noqdo. Adduunka waxbaa la mataqaanaa xeer laga dhigtaa. Haddii kale aynu isdooranoo doorasho qofku ha kusoo baxo, laakiin haddii qabiil lagaga dhigto, dee qarankay naga burburaya. Dee qarankii waa idinkaa arka maanta Cabdiraxmaan oo ciishooday oo in badan uu islahaa kursigaa lagaa celinayaa, oo meel kasta soo taabtay, oo meel kasta soo jiidhay, oo cid kasta saaxiib la soo noqday, oo cid kastaaba voicekiisa duubatay isagoo cadhaysan. Waxa weeyaan ayaa maantayna haystaa in lagu rakaatay inay wada ogtihiin oo la odhanayo haddii aad waxaa sameynay weyda waxaanaanu kaa haynaa. Maanta waddankeenii waxa weeyaan buug yar baa iminka dhinacaana kasoo baxay. Markii horena wuxuu ahaa nin intuu soo qaatay calan yidhi waxa weeyaan halkanaan soo gelayaa, laysku qabsaday, oo aan ogahay in xal uu mooday Muuse. Muuse uu ka celin lahaa, laakiin xal buu moodo. Wuxuu arkay reer wadaniyo nikinaya. Marka wuxuus yidhi, idinku bal waddanka gudihiisa ha isku laynine, magaaladiisi weeyaaya usoo daaya. Waa ta waxaasay nagu dhashay, waxay nagu dhashay in mataqaanaa inaga aynu kala burburno. Haddaba maanta Somaliland bay taagan tahay, Ciraa gacanta loo geliyay. War reerkii Garxaajise ee ku campaign garaynayayow, Ciro inaga soo qabta, Ciro inaga soo qabta, idinkaa campaignka ahaa. Anagu Hay nadeero.
Maqashaa? Inaad reerahan marka wax la doonayo baa shaqo laga dhigtaa. Xusbiga Wadaniyo ina
Marka imika tii ma jirta mid leedahay Cabiyo.
Ha, xusbiga Wadaniyo ina haysta iyo ragga ina haysta ee wadanka u taliya, reer kasta oo Somaliland degan baa dhex fadhiya oo ka mid ah, waa koox xusbigaa ku midaysan.
Let me finish, Ibrahim. Inaad wax weydiinaya, adigana hadalka waan ku weydiinaya. Anigu waxaan leeyahay xalku maanta dee waynu aragnaa inaynu waxaynu noqonay isku furan, isku daadsan, wax allaale iyo wax inoo kala soocanay maanta ma jiro. Meel aynu iminka taabato oon bogahayn ma jirto. Somaliland dhinac kastaa laga soo weeraray. Marka halkeebaad u malaynaysaa, Ibraahimow, maanta inaynu mataqaanaa wax ka qaban karno as a nation Somalilander ah oo wadankan mataqaanaa waxa weeyaan Ciro wayna ognao waa la doortay. Haddii la isaada ridana kasii daran. Marka si ay buu yidhi eelkana ilkana noqdaan, xeedhana u nabad gasho, maxaad u malaynaysaa inaynu Somaliland qarankaa ku badbaadin karno? Waayo Samaroon ayaa maanta la kiciyo oo buug loo soo qaatay la doonayo Somaliland lagu baabiyo. Marka inaad bal waxaad noo sheegtaa habkeenu wax uga qaban lahayn. Aad baan idiin salaamaya.
Okay, Ibraahim ka soo bax, dabeetana Seyr baa ku xiga. Seyrow, markaa adiguna hadal. Ibraahim Caydido ka soo bax.
Salaamaya. Marka hore in badan baynu dee ka hadalnay waxa taagan. Waxaana muhiima waxa weeyaan wixii laga hadlo haddii dadku joogeen in haddana la soo celiyo. Waxa ka muhiimsan in hore looga sii socdo. Hadallada inantaan ku noqonaya, horta Liibaan dee war naguma seegana, laakiin wuxuu ka fiican yahay ka waddanka haysta iyo kuwa wasiirada u ah iyo dhammaan xisbiga Waddani o dhan inuu ka fiican yahay shaki kuma jiro. Inagoo markaa kuwii ka xumaynu hogaaminayaan, kii ka soo hadhay inaynu wax ka sheegnaa dee waxa ka horeysa inaynu kuwan wax ka sheegno, waayo waabuu soo noqday, wuu inoo garaabay, wuxuu ku jiray qalad bay ahayd, Wuu inoo sheegay qaladkii maalin walba wixii calooshooda ku jira qarsoonaa buu bannaanka soo dhigay, isagoo heli karayay intuu halkaa guri la siiyey iyo gaadhi iyo lacag inuu iska gurto, wuu heli karayay. Maantana abaal bay ku qabaan, laakiin wuu diiday. Marka waxa Cirra garan waaya buu gartay Liibaan, waxa kuwa kale garan waaya buu gartay. Marka Liibaan isagu dambigiisii waynu saamaxnay, saamax weeyaan, waayo uu ka soo noqdo. Maantana inuu wax tari karo de waxaaba waxtar ugu filan ceebahooda uu ogaaye uu sheegayaababa waxtara ayaaba hiila, waa hiil taaqudheedu. Marka dadku inuu horta saa u fikiro waa muhiim. Haddaan ka noqdo tan Garxajka lagu celcelinayo, dee ismama dhaano Garxajis iyo Garxajis la'aan. Dadkan magacyada reeraha sheeganaya ee mar Habar Awal inoo sheeganaya, mar Garxajis inoo sheegay, mar Habar Jeclo inoo sheegay, waan ku celinayaae, waa in yaroo kooban oo inagu muraadsanayso, inagu shaqaysanayso. Garxajisna dan uma hayaan, Habar Awalna dan uma hayaan, Habar Jeclana dan uma hayaan. Tusaalaan ku siinaya, bal Garxajiska ka soo qaadba kursiga doonayay oo Habar Jecladii ina lahayd dalkaanu u turaynaa oo kursigaanu maxay buurtan ku soo rogaynaa, ma run bay sheegayeen? Miyaanay intay ka soo rogeen ayagii raacin? Ma dhex bay ahaayeen? Jawaabtu waa maya. Been bay inoo sheegayeen nimankii. Shakhsiyaadna waa hayeen afar qof. Maantana kuwa hodhalada ku furtay lacagtii ee maca maxay maca jabhaddii dalkooda difaacisay, deegaankooda difaacisay, toobka ka dhiban dilaalay ee nin walba akoonka buuxsaday. Ma hortaan u danaynay? Uma danaynay. Mid walbana waa caynka, ka Habar walba caynkaasa, ka Habar Jeclaa caynkaasa, ka Garxajisba caynkaasa. Inaanu markaa duruus ka baranno weeyaane, inay formaladii wixii ay noo sheegeen maalin walba aynu ka sheekayno doqonnimay noo tahay. Bini aadamku waa inuu waxa lagu khiyaamay mar laba aan lagu khiyaamo. Haddii lagu yiri Habar Jecla iyo Habar Awal iyo habraha la sheegay iyo Habar Gadabuursi waa isku wada dan, doonni baynu wada saaranay, haddii ay dalooshato way nala wada degaysaa, ma jira nin badbaadaya. Maadaamay taasi naga wada dhexayso, taas inaynu wada ilaashanaabaa muhiima. Cabdiraxmaanna inoomuu samayn Garxajis, inooma samayn. Xarsi baa inoo sameeyey dalka haystay. Markaa intuu reebay xisbiyadii kale soo saari kara, Xasan Ciise iyo Gaboose intuu reebay ka soo saaray, wuxuu soo saaray in deen ku shaqaystaa buu doonayay, wuu sii dhiganaya meel. Inaanu tii fahanaa muhiima. Maanta ayaa taalla. Maanta waxa weeyaan waxaynu hiil inoo ah beritoole haddii wax kalaba aan la qabanin, Burco, Berbera, Hargeysa iyo magaalooyinka Gabiilay kuwa la midka ah, Caynaba, dareenka laga muujiyo la yidhaa ma aqbalayno.